Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle, kuwaas oo qayb ka qaadan doona gurmadka loo sameynayo dadka uu saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle. Guddigan oo ka kooban 14 xubnood ayaa laga soo kala xulay xubnaha golaha wasiirada Hirshabelle iyo guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Guddiga gurmadka fatahaadaha uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhankiisa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha. Magacyada guddiga gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle: Cabdi Mahad Cabdulaahi Qoorgaab, wasiirka wasaaradda gargaarka, guddoomiye u ah guddiyadan lasoo magacaabay. Cabdulaahi Maxamed Cadow, wasiirka madaxtooyada. Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi, wasiirka qorsheynta. Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha. Cabduqaadir Cismaan Cabdisalaan, wasiirka cadaaladda. Cabdi Macalin Axmed, wasiirka caafimaadka. Cabduqaadir Axmed Jeele, wasiirka amniga gudaha. Caasho Khaliif Maxamed, wasiirka haweenka. Maxamuud Sheekh Cali, wasiirka shaqada shaqaalaha. Abuukar Xasan Cali, wasiirka diinta iyo awqaafta. Cali Xaaji Cabdulle Isgowe, wasiirka beeraha iyo waraabka. Aadan Barre Maxamed, wasiirka ilaalinta beeyada dhulka. Cali Maxamed Caraale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Meyre Makaraan, guddoomiyaha Shabeellada Dhexe.